Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo looga hadlay dardargelinta wejiga labaad ee la dagaalanka khawaarijta, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, maamulka gobolka Bakool iyo golaha deegaanka degmada Xudur. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay mas-uuliyiinta maamulka oo ku dheeraaday sida shacab iyo maamul ugu heelan yihiin ka qayb qaadashada la dagaalanka cadowga khawaarijta oo ciidamada ku garab taagan yihiin, xilli horena is abaabuleen. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir Maxamed iyo taliyaha qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka oo maamulka ka dhageystay talada ay soo jeediyeen uguna mahadceliyey ayaa iyagana dhankooda la wadaagay qorshaha dowladda wejiga labaad ee xureynta khawaarijta. Kulanka oo saacado qaatay marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Macalin Axmed oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka degmada Xudur, ahna iskuduwaha samafalka gobolka Bakool.
Sidii oo maanaha phase two-gii leenku maanaha leenku ambagaada fadii oo maanaha ku duulayaan maamulkan iyadaan ku hadalay, maamulkaasoo gudoomiyii degmada iyo gudoomiyii gobolka ku sameeyey gobolka hogaamiyayaan. Runtii iyada leenku hadalay, iyada leenku munaaqashoodii ani liin diyaar garow nimankan oo khawaarijiinta ah oo dalka Soomaaliya dhibaato badan ka gobati, gaar ahaan gobolka Bakool dhibaato badan ka gobati, ani liin diyaar garow hordhac jawahaayan. Runtii iyadan aan ka faraasagna insha Allahu deegaanka dhan way ku gohonaani nimankan khawaarijiinta Soomaali dhan hasku gudbiyo ay tani oo armoojo lagu hadala, armoojo oo laisku weydiiya muhiimadata hog wareysagaas ahay. Warar kale dheeri ee kolleybu walaagi gooni aho ciidamada ka saabsan siraan yong ing, laakiin una ka maamul ahaan, ka deegaan ahaan barnaamijkaas hadhowayn insha Allahu. Hatan wayba suubii doonne walaay karaankaynana garaba sii doonna dilaa ere macal bulshada dhammaantiyo. Hogwareysagaas oo shirkaas wadhii shirkan jawi nabadee ka dhii waan wala isla fahmi iyadana maanaare walbaan linku gorfeey deegaanka taliis iyada linku gorfeey yoona mas-uuliyiinta korku koyti wasiirkii onito generaalka arrintaas iyada manaan kariyaagan waan hadhawaayan insha Allah. Unuuna ka deegaan ahaan wayba ballan qaadnay unuuna barnaamijkaas tilweda abaabulka qeyb ku qaadada doona, shacabkana ka wacyigeliyi doona, walbadanna una ka taamani ini barnaamijyadan oo kale dadwada una aranan ka kooyan walbadan ka taamani, walbadan sugaani iyadanan ka faraasagna insha Allahu. Dadka oo khawaarijiinta masanhayna dadka dhalinyarada la galaday fariin way baan faraane Soomaali geeka meelbi roogda barnaamijkaasan diyaar garowti, laakiin barakamaalan madii la qobdo mase ciidamada qaranka galanta ka dhakan walbadan sheega fadi hatan ku digaan way balena waalidiinta yoob way balena ciidamada dowladda hanis dhiiben, ciidamada qaramayaasa, ciidamada meeljiyaasa, dowladda meeljiyaasa antaasaan ka baaqanayoona.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.